Sirdoonka arrimaha dibadda dowladda dalka Maraykanka ayaa warbixin aad iyo aad u miisaan iyo culaysla ka soo saaray xaaladda dalka Iiraan uu ku sugan yahay, awoodeeda dhaqaale iyo weliba teeda milatari ayay qiimeyn kusoo sameeyeen. Warbixintan ayaan loogu talagelin, sida la sheegay, in markaas saxaafadda loo gudbiyo, balse haatan xogtaas ayaa lasoo dusiyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka warbixintaas waxay daaran tahay iyo awoodda Iiraan oo aan la dhayalsan karaynin. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaale Cabaas Caraaji, ayaa dhigiisa Bakistan khadka taleefonka kula hadlay, kagana warbixiyey socdaalkii uu ku tegey dalka Shiinaha. Maxay ka wada hadleen? Dhinaca kalena, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan ayaa weli ka soo jawaabinin qodobadii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaas soo gudbiyey, oo ayagu markaas haba yaraatee wax deg dega aysan ka muuqanin. Si dhanka kalena, dowladda Maraykanka ayaa sugi karila, sida warbixin New York Times ay daabacday lagu sheegay. Ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan ayaa, daawadayaal, goobaha ay kala joogaan iyo tiradooda ayaynu idiin haynaa, iyo gaadiidka militari ee kala duwan ee badda ay isticmaalayaan inta ay yihiin. Taariikhdu waa 7da bisha shanaad sanadka 2026-ka. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii 96aad ayuu fooda daray caawa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, khiyaanay, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba haddii Allaha Raxmaanka keligii raalli ka noqdo iyo yaroo daqsi loo xiro.
Adeega Maamuus.
Qaaraysa Iiraan iyo Maraykanka ayaa loo gudbin doonaa. Iiraan ayaan haba yaraatee wakti ay u qabatay aysan jirinin soo jawaabitaankaas. Daqiiqad kasta iyo albiriqsi kastana Donald Trump waxa ay ku tahay, ayaa laleeyahay, cadaadis siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid sumcadeed intaba oo ka dhan markaas Donald Trump iyo dowladda dalka Maraykanka. Iiraan waxaa muuqata inaysan arrintan ku degdegaynin, maxaa yeelay dowladuhu marka ay ka fakarayaan arrimaha masiiriga ah wakti badan ayay qaadataa. Waxayna ku tusaysaa, ayaa laleeyahay, dowladda dalka Iiraan in ay markaa dowlad ay tahay fac weyn oo diblomaasiyadda ku xeel dheer. Donald Trump ayaa afkiisa ka qiray in badan oo yiri nimankan haddii la hor fadhiisto lagama gar heli karo. Donald Trump ayaa u qiray Iiraan inay yihiin rag markaa rugcadaa ah, aqoon u leh. Kuwa isagoo u dirayna waxaa lagu tilmaamay, waa sida dadku hadalka ay u dhigeen, koox ganacsato ah oo diblomaasiyadda gebi ahaanba ka aradan ayaa lagu tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrintan Donald Trump aad ayuu u sugi la'yahay in laga soo jawaabo. Macnaheeduna ma ahan haddii lasoo jawaabo war uu ku farxo in ay Iiraan la imaanayso, laakiin Iiraan danaheeda ayay ka eegeysaa. Saan horeyna u sheegay, maalin kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kastana culays siyaasadeed ayay ku tahay Donald Trump. Weli wararka waxaan ku guda jirnaa ka imaanaya dowladda dalka Iiraane. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa dhigiisa Bakistan markaa khadka taleefonka kula hadlay Maxamed Isaaq Daahir Daha, oo isla mar ahaantaasna ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa ah, ayaa khadka taleefonka kula hadlay, wuxuuna ugaga warbixiyey wixii uu kala kulmay maalintii shalayta ahayd markaa kulankii uu la yeeshay, waa Cabaas Caraajiye, dhigiisa Shiinaha Wang Yi uu la yeeshay, halkaas oo arrimo fara badan ay ku lafagureen. Isla mar ahaantaasna dowladda dalka Iiraan ay sheegtay afarta qodob ee ay markaas soo gudbisay dowladda dalka Shiinaha in ay markaa Iiraan ay tixgelin doonto oo ay siin doonto markaas muhiimad gaar ah, taasoo ay ka mid tahay in markaas xasilooni gobolka laga helo, Hormuus la fura. Laakiin Iiraan arrimahaas waxaa u dheer arrimo kale oo masiiri ah, oo ah in Qaramada Midoobay laga taageero, maadaama Shiinuhu uu veto power uu leeyahay, isla mar ahaantaasna dhinaca dhaqaalaha, wada shaqaynta iyo dhinaca militariga laga taageero dowladda dalka Iiraan. Haddii ay Hormuus furto iyo haddii Hormuus ay xirtaba, Iiraan kama maaranto dowladda dalka Shiinaha iyo weliba dowladda dalka Ruushka, oo iyadu si bareeroo cad u tiri Iiraan madax banaanideedii, gobonimadeedii ayaa lagu soo duulay. Mujtaba Cali Khameynina salaan gobeed ha layga gaarsiiyey, ayuu yiri Putin, saan horey kugu soo daynay. Marka dowladda dalka Iiraan iyo Pakistan arrimahaas ayay ka wada hadleen wasaaradda arrimaha dibadda. Sida oo kalena laba saddexdan dowladood ayaa dhinac walba saaxiib ka ah oo markaas aad iyo aad isugugu dhow. Shiinaha iyo Pakistan dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo weliba Arrimaha siyaasadda ayay waxyaalo fara badan ay saaxiibo ay ku yihiin oo markaas heshiis weyn uu ka dhexeeya, waana dowladdii ka iibisay hubkii ay Bakistan ku dagaalamaysay bishii May sanadkii tagay 2025-ka, markii ay Indiya 4 maalmood gowda iska saareen. Cabaas Caraaqji ayaa hadda laga warsugayaa dowladdiisu inay haddaba warbixintaas soo gudbiso, qodobadaas ay kasoo garnoqdo, ay u dirto dowladda dalka Maraykanka. Laakiin Cabaas Caraaqji waxa uu doonayaa in uu markaas madaxda kale ee heshiiska ay yihiin, saaxiibada ay yihiin, in uu xaqiijiyo taageeradooda, garab istaagooda iyo danaha masiiriga ah ee dowladda dalka Iiraan. Waxaana lagu tilmaamay nin rog caddaa ah, islamar ahaantaasna muddo dheer diblomaasiyadda kusoo jiray oo aad iyo aad xogogaal u ah. Waayahay, halkan daawadayaal, haddii aanu isla eegno maabkan, haddii aad aad u eegtay dalka Baxrayn iyo Qatar dhexdooda iyo Iiraan, Iiraanna kasoo horjeeda, waxaa halkaas yaala two destroyers oo maraakiibta dagaalka ah oo markaas oo dowladda dalka Maraykanku ay leedahay. Dhinaca midigta haddii aad soo aadid iyo Arabian Seaga aad usoo dhaadhacday hoos, waxaanu arkaynaa three destroyers iyo two combat ships inay yaalaan, laba dagaalada, saddex maraakiibta destroyerska la yiraahdo iyo laba kuwa dagaalka, maraakiibta dagaalka ayaa yaala, oo halkaas shan ayaad ku haysataa. Hoos haddaynu usoo dhaadhacno, waxaan arkaynaa two aircraft carriers, maraakiibta waaweyn ee diyaaradaha qaada. We talking about here markabka caanka la yirahdo USS Abraham Lincoln ayaa laga hadlayaa, iyo kuwa lamidka ah ayaa halkaas yaala, iyo three destroyers oo mid walba markaas garbaha ka jira, oo maraakiibtan waaweyn way sahlantahay ayaa laleeyahay in la weeraro maadaama ay tartiib u socdaan. Marka kuwaas kale ayaa gelbinaya, oo midkiiba saddex ayaa markaas geesaha ka joogta oo waardiyeynaysa. Hoos haddaynu usoo dhaadhacno, waxaynu arkaynaa three ships inay yaalaan, maraakiibta dagaalka, kuwaas oo ay saaran yihiin ciidamo lagu qiyaasay 2500 oo marines ah, waana ciidamada loo diyaariyey haddii sheekadu faraha ay ka baxdo inay Iiraan markaas gudaha ay u galaan. Guud ahaana 50,000 oo ciidamo ah ayaa jooga ayaa laleeyahay Bariga Dhexe, laakiin 50-kaas kun ma ahan combat ciidamo ah. Waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira mechanics, waxaa ku jira injineero. Waxa ayaga tiradooda guud ayaa 50 ah, laakiin dadka dagaalami kara 50 ma ahan ayaa laleeyahay, way ka yaryihiin. Kor haddii aad eegtidna, dhinaca Syria iyo Israa'iil iyo xiga Jordan ka koreeya, two destroyers ayaa yaala. Marka Iiraan dhinac walba waa laga xigaa, marka laga soo tago dhinaca iyo Afghanistan, Bakistan, Azerbaijan laftigeeda waa laga xigaa, laakiin dhinaca Ruushka kor lagama xigo. Marka dhinacaad ka eegtidba, Georgia ayaa halkaa ku taalla, Armenia ayaa dusheeda ku taalla, waqooyiga Iiraan dhinaca kore ah. Marka Iiraan waxaa jiif iyo joog u diiday waxa ay tahay dhinac walba waa laga hareeriyey. Saldhigyadan militariga oo dhan aad arkaysaan Bariga Dhexe ku yaalla, Maraykanku uu leeyahay oo dhan, Iiraan halis ayay u aragtaa, wadnaha ayayna farta ku haysaa, waana sababta ay u doonaysa gebi ahaanba ciidamadan in laga saaro Bariga Dhexe gebigoodaba. Si kastaba ha ahaatee, 16 ka mid ah saldhigyada militariga ee dowladda dalka Maraykanka Iiraan ayaa digada ka dhigtay, sidii warbixintii aanu idiin soo saarnay ee markaas CNN-tu ay soo daysay 2 maalmood ka hor, ee in badan oo idinka mid oo aad daawateen, idinkagana mahad celinayno. 16 saldhig military ayay burburisay, oo kuwo qaarkood gebi ahaanba laga qaxay oo cid hadda joogta aysan jirin, according to the CNN. Sida oo kalena waxa ay sideed wadan ayay saldhigyada military ku yaalaan oo markaa Bariga Dhexe ku yaala. Daawada, waxaa noo soo socda warbixinta weyn ee CNN CIA-du ay soo gudbisay, balse inta aanan u guda gelinin qodobada kale barnaamijka idinkugu hayno, daawadayaal, waxaa sidoo kale ka mid ah toddobaadka soo socda waxaa la sheegay, warbaahinta Maraykanku ay sheegaysaa haatan, in ay markaa Israa'iil iyo Lebnaan ay mar kale saddexaad isugu imaan doonaan Washington, halkaas oo heshiis weyn oo hanaqaada laga gaarayo. Arrintaas khubrada madaxa bannaan aad iyo aad ayay ogaga dayranaysaa, waxayna leeyihiin Donald Trump iyo Netanyahu waa far iyo faraanti ayay leeyihiin. Netanyahuna dagaalkaas inuu joogsado ma rabo, oo shalayta markii ugu horreysay ama xalay fiidkii waxay duqeeyeen Bayruut tan iyo intii dagaalka xabad joojinta lagu dhawaaqay. Marka dagaalkuna waa socdaa, Xisbullahna waa dagaalamaysaa, Iiraano idhaahdee dowladda dalka Lebnaan Raalaada, Xisbullahna waa dagaalamaysaa, xukuumadda Israa'iilna way dagaalamaysaa oo dagaalkii waa socdaa. Marka waxaa la leeyahay dagaalka Bariga Dhexe Iiraan lagula jiraa ma soo gabagaboobi karo iyadoon Xisbullah iyo Israa'iil aan la kala qabanin, Israa'iiliyiintuna ciidda dhulka Labnaan oo hadda ay qabsanayaan kuna sii siqayaan aysan ka bixin. Laakiin Iiraan waxay doonaysaa intaa wax ka weyn, gebi ahaanba Bariga Dhexe dagaalada ka socda oo dhan, haday ahaan lahayd Syria, haday ahaan lahayd Falastiin, haddii ay ahaan lahayd oo Daanta Galbeed ay ku jirto, iyo haddii ay markaas ahaan lahayd gebi ahaanba Bariga Dhexe, in gebi ahaanba dagaalka lasoo joojiyay. Iiraan marka weel weyn ayay ku idhaahdee, hadaf weyn ayay Iiraan ay leedahay oo ka weyn waxa markaas Maraykanku uu doonayo. Maraykankuna ma muuqata ayaa leeyahay Netanyahu inuu xakamayn karo. Bal warbaahinta Israa'iiliintu waxay sheegayaan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka haatan dabka saaran la karkarinayo Iiraan Israa'iil inuu ku yahay caqabad weyn. In fact, ereyga isticmaalan waxay ahayd disaster, jab weyn inuu ku yahay ayay sheegayaan. Waayahay, haddaba daawadayaal, warbixintan haddii aynu u tagno hadda halkan idinkaga muuqata, 58 mirar ka hor ayay Haaretz qortay warbixintan. Waxaana lagu sheegay markaas Iiraan haatan 70% inay haysato gantaaladeedii ridada dheeraa inay haysato ayaa lagu sheegay. Waa arrinta koowaad weeye. Sida oo kalena isbaarada Maraykanku uu u dhigtay biyaha u dhexeeya Cumaan iyo Bakistan inay Iiraan dhowrka biloodoo soo socda adkaysigeedii iyo kartideedii iyo saadkeediiba ay leedahay 4-taa biloodoo soo socota haddii ay xirnaato waddadaas maraakiibta Iiraan u socota iyo kuwii ka imaanayay ay xirnaadaan, inkastooysan u ekeenin halkaa gaari doonto, Iiraan weli waxay leedahay awood ay kusii joogto dhaqaale iyo mid military. Waan u imaan doonaa mid military. Hoos usoo yaro dhaadhac. CIA ayaa report usoo gudbisay dowladda dalka Maraykanka earlier this week. So waxaynu ka hadlaynaa maanta waa Khamiis, waxaynu ka hadlaynaa Arbacadii shalayta ahayd, Talaadadii ka horreysay iyo Isniintii. Isniintii waxay kasoo bilowda ayaanu ka hadlaynaa. Aynu nidhaahno markaynu fogeyno Isniintii bay ahayd, shalay buu noqon karaa, doraad buu noqon karaa. Wiigan ayaa waxay usoo gudbisay CIA-du warbixin buuxda fadhida, lasoo diyaariyey, laga soo shaqeeyey, lasoo daraaseeyey. Waxayna yidhaahdeen xogta aynu haynaa waata.
Are you looking for a
Xogta ay hayaan waa maxay? In markaas dowladda dalka Iiraan ay awood u leedahay US blockadekeeda 3da ilaa 4ta bilood oo soo socota in ay markaas ay u babac dhigto ayay Iiraan awood u leedahay inta dhaqaalaheeda culays uusan gaarayn. Waxaan rabaa inaad qiimaysid oo dib u xasuusatid Donald Trump inuu yiri dhaqaalahoodii waa burburay, beerkay dhulka ku hayaan. 4 biloodoo soo socota ayay awood leedahay inta aan saameynta Maraykanka cunaqabataynta uu saaray ee maraakiibta Iiraan aysan Iiraan taabanin. Haddii ay taabato, inta ay awood sii leeyihiin iyo waxa u qarsoon lagama hadlayo oo lama oga. Laakiin dhanka kale haddaan u dhigno, 4 bilood oo soo socota Iiraan dhaqaalaheeda sidiisa hadda uu yahay inuu sii ahaanayo ayaa muuqata. Maraykankana balaayiin lacag ay ugaga baxayso in ay markaa joogaan Bariga Dhexe oo isbaaradaas ay dhigtaan, caalamka shidaalkiisii cirka uu ku shareero, Iiraan Strait of Hormuz ay sidii u haysato, Donald Trump jiif iyo joog ay u diido. Warkaan saan horeba idinkugu sheegay wuxuu ahaa war sir ah oo hoos loogu soo dusiyey madaxda ugu sarreysa Maraykanka oon saxaafadda loogu talagelinin. Nasiib wanaag gacanta ayaan ku dhignay, idinka ayaana updateka u horeeya helay ayaan isleeyahay. Waayahay, qodobka labaad ee markaas ay sheegeen maanta oo Khamiisa sirdoonka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegeen dadka la socday documentigan confidentialka ahaa oo meesha sir buu ahaa idin leeyahay la socday ayaa waxa ay sheegeen in ay rumaysan yihiin CIA du daraasadii u dambeysay oo soo samaysay Iiraan 70% gantaaladeedii ridada dheeraa stockpilekeedii in ay markaa sidii hore ee dagaalku markii uu ahaa ay yihiin oo February 28keedii dagaalka intaan lagu qaadanin 70% sidii ay ahaayeen weerarka intaan lagu qaadin weeye. Donald Trump iyo ninka la yiraahda Peter Hegseth waxay nagu yiraahdeen gantaaladoodii waa burburinay, Cayr weeye, waxba iskama celin karaan, hawadooda annagaa ka talina. Warka CIA da waa kaa weeyaan, ikhyaaray, sirdoonkoodii warkaa keenay. Waayahay, dhanka kale waxay sheegeen 75% gantaaladoodii ridada missileskoodii iyo weliba meeshii laga dirayay gantaaladaas, oo gantaalada waa idinka arkay, waxaa la saaraa meel ay markaa laga rido oo launchers la yiraahdo. Intoodaba 75% waa bad qabaan. Warbixintan waxa kaloo hadda halkiin inaan ka arkaynin oo ka hooseysa oo dheer intaana idiin soo qabtay saad u aragtaan meesha aynu warka ka keenay. Maanta wararka dunidu beentooda ayaa badan, marka itusoo itaabsii muhiim weeye si adigu aad xogta dhabtaa u heshid. Hoos waxaa ku taalla in Iiraan ay wixii laga burburiyeyna ay markaas dib ay u hagaajisay, gantaallo productionkooda uu socday mar horena intaan dagaalka lagu bilaabinna ay soo saartay. Marka kuway horey u haysatayna waa haystaa 75% ama dhinaca kale 70%. Kuwii laga burburiyeyna waa samaysatay, kuwo kale oo horle oo cusubna waa soo saaratay, according to this report. Markuu Peter Hegseth kusoo hor istaago uu yiraahdo, Peter Hegseth waa wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, uu kusoo hor istaago uu yiraahdo "Annaga ayaa wax walba burburinay oo waxba ma haystaan, awood ma lahan," ama Trump uu ku yiraahdo "Ha isdhiiba, ha isdhiibaan," runtu waa kaaf iyo kala dheeri wey oo aad iyo aad u kala fogtahay. Waxay dadka u sheegaysa dowladdu ay rabto inay siyaasadda gudaha ku maarayso, sumcaddeeda caalamkana ay boorka kaga jafto, iyo warbixinta CIA du ay soo saartay. Intaas Donald Trump waxa u dheer, waxa uu socdaa toddobaadka soo socda dalka Shiinaha ayuu u socdaa. Haddii uu Donald Trump uu Shiinaha ka dego iyadoo Hormuus ay xiran tahay, fadeexaddii adduunka ayuu markaas martigelinayaa. Waxyaalahu Shiinaha ugu socdana waxa ugu weyn rare minerals ayuu Shiinuhu uu leeyahay oo ay caalamka u baahan yahay, Maraykankuna baahi weyn uu qabo, uu rabo markaa qiimo jaban in looga soo qaato. Ruush Shiinuhuna wuxuu doonayaa inuu Taiwanna kala hadlo, Hormuus iyo Iiraanna uu kala hadlo. Marka danahaas ayaa isdul saaran oo aan kala maarmaynin. Marka socdaalka Donald Trump ka hor ayuu rabaa inuu markaas Iiraan arrinteeda soo gebagabeeyo. Ma soo gebagabayn karaa mise ma soo gebagabayn karo? Waxaa la leeyahay, sida Professor John Mearsheimer uu sheegay, wax gacanta ugu jira Donald Trump haba yaraatee ma jirto. Calaacal, baryo iyo cagajuglayn ayuu isku dhex wadaa oo khalkhal ah, oo hogaamiyuhu inuu maalintii 100 jeer sheego inuu adkaaday, marka uu ku celceliyo waxay ku tusaysaa inuusan adkaanin ayaa leeyahay, laakiin desperate situation uu ku sugan yahay, xaalad hoose oo liidata uu ku sugan yahay, oo markaas barida waran kaga taagan yahay, jiif iyo joog u diiday Donald Trump. Beijing ayaa sugaysa wuxuu kala kulmo, waynu arki doonaa. Khiyaarta sharaftii karaamadana soo dhawaada.